Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel ba joogtaan ba soo dhawaada. Waa channelkeeni FCF. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo muxuu ahaa imaanshihii Laascaanood, arrimo ka soo baxaya prime ministerka imaanshihiisii Laascaanood, dagaalka shalay Ceergaaba ka dhacay, waxyaabaha socda, dabinka Somaliland lala damacsan yahay, iyo ma huba inay xukuumaddu la socoto, inay dusha ka daawanayso iyo inay wax la maagantay, ma hubataa. Laakiin waxyaabaha aniga iisoo baxbaxaya markaan maskaxdeedii tuujiye, saa u tuujiyey, waxyaabaha ka soo baxaya ayaan jeclaystay Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Waddani inaan halkan fariin uga soo diro, iyadoo taallaa inay qaadan doonto. Bishu maanta waa 18, waa bishii afraad 2025. Waa imika ilaa 18-ka May ayaa jab lala maaganya. Ma la socotaa? Ma daawanaysaa? Ma ka digdoonaan tahay? Marka waxaan doonaya xukuumaddana inaan baaq u diro oo aan idhaahdo waa inay xukuumaddani ay baaq badan samayso wasaaraddeed warfaa. Maalin hore, maasha Allah, aan idhi wasiirka warfaafintu waa inuu hadlo oo uu sheego, xukuumaddu waa inay hadasho, madaxtooyadu inay hadasho. Waa maalintii ku xigtay way hadleen, warfaafintuna waa hadashay, wasiirkuna uu soo fadhiistay, uu ka hadlayay socdaalka prime ministerka. Iminkana anigu waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay mar kasta soo fadhiisato. Dagaalkii shalay dhacay waa inaan la oranin jabhad iyo Khaatimo iyo waxaan, waa inaan la oran, waa in la yidhahdo dowladda federaalka Soomaaliya prime ministerkii imaanshihii Laascaanood uu yimi, hub diyaaraduu keenayey, ciidan buu keenayay. Waa in lasoo dhigaa ciidamaa jiray Gooja Cadda yimi, ciidamaa jiray, xitaa nin Abgaala. Videoga waa inay xukuumaddu raadiso, videoga waa inay qaada ninkaa Abgaala qiranaya, yidhi anigu Abgaal baan ahay, dowladda federaalkan ka mid ahay, Gooja Caddaanu joognaa, waxaan u nimi inaan maamulka Khaatumo la shaqeyno dowladda federaalka, ayuu yidhi. Fideoyada waa in la tuso beesha caalamka, waa in la tuso inay dowladdii federaalka dagaalkeedii caddaysatay, ay soo gashay, ay meeshan dagaal ka wado. Waa in dagaalkii shalay la yidhaahdo waa ciidamadii dowladda federaalku ay keentay oo tijaabo wada. Waxaa la yidhi raashinka markaad iibsanayso mashqac baa la geliyaa, lagu eegaa inuu wanaagsan in kale, waa mashqac. Dowladdan Somaliland waa inay mar walba qoraallo u dirtaa Maraykanka, EU-da, Ingiriiska, beesha caalamka, United Nationka. Waa inay tidhaahdo dagaal baa halkaa laga wadaa. Waayo taas waxay keeni doontaa dagaalka waan sheegi doonaa. Marka waxaweye qofka marka la gujiyo, marka dambe dhirbaax wax ku dhuftaa, si hadhow u kafargarayso markay dowladda Somaliland dagaal xun qaado, say u kafargaraysay tidhaahdo annagu intaasoo joyeer baan warning idiin sheegnay beesha caalamkaa, aan nidhi dowladdii federaalka halkaa dagaal ka wada, annagu nabad baan wadnaa, ciidamadeedii madanigaheed waan qaramaynaynaa, annagu dhibaato dooni mayno, annagu caynkan sidan. Marka waxa weeyaan eeg, backup wax la yidhahdaa jiro oo maaragtay adduunyada waad aragtay. Imika halkan anigu halkanaan joogaa, gurigayga maanta hadduu cidi usoo dhacdo ama cidi soo gargaraacdo ama qas wax ka samayso, neighborkaygu sameeyaan, warta marka hore booliiska report garaynaya, booliiska report garanaya, warniyo fidhaa baan ka jooga, ama councilka xaafadda, councilka ama dee cidda ayuun baan ka report garanaya. Waxaan leeyahay, warniyo gurigaygii dee cashuur bixiyaana, tax bixiyaana, kira bixiyaana, war dee fidhaa baan jooga, war ha layga qabto, war ha layga qabto, waa kaa gurigaasu degay, nambarkaasu lacag ka sida. Aakhir marka dambe haddii qofkii layga qaban waayo, anaa iska celinaya. Hadhow booliiskii baa imanaya, anigina waa la xidhaya, qofkiina waa la xidhaya, maxkamaddaan isla tegayna. Waxa weeyaan waxaa lasoo baxaysa recordkii inta jeer aan report gareeyey, aan waniyo qofkan ha layga qabto. Marka waxay noqonaysaa self defense. Waxaa laga oranaya ord iska tag adigu, in badan waad warning baad keentay, qofka waa lagaa qaban waayey, isagana waa kaa joogi waayey, self defense, iska tag innocent. Marka anigu taan sheegaya waa taa, xukuumaddeennu waa inay mar kasta baaq soo saarto, wasaaradda arrimaha dibadda, I mean, warfaafintu, wasiirka madaxtooyadu waa inay mar walba beesha caalamka la hadashay, tiraahdo dowladdii federaalkaa soo duushay, ciidankeedii baa maantana waxaan sameeyey, halkanaa qas laga sameeyey, xagganaa qasle. Recordkay sii gelaysa, YouTube-kay sii gelaysa. Waxa weeyaan waa evidence, hadhow markaad dagaalantid ku kafargaranaya. Taa intaas ka baxaya. Haddaba barnaamijka saan waxaan doonaya sida wax u jiraan inaan idiin sharaxo, wax sheego. Qoladan Dhulbahante ee beenta iyo khiyaaliga maaragtay arkaysa, ee dhalanteedka arkaysa, ee maalin Ilaahay guul yar siiyey, horta nimankan waa isla baxeen, way isla baxeen. Runtaa wanaagsane, waxay arkeen reer Shixshaxaaq doorasho isku haysta iyo Ilaahay runta sheega buu yidhi ciidan qaran ah aanan saad la siin jirin, oo aan mishaar la siin jirin, oo aan raashin la siin jirin, oo baabuurta spare part la siin jirin, oo shidaal lagu shubi jirin, oo la hagaajin jirin, oo inta meel lagu shuba dagaal lagu galay ayuunbaa Ilaahay tusay.
Deetana meel maamul bilaad dee ciidan ah oo xoolahoodii laga cuno, oo mishaarkooda laga cuno, oo isbeer saadkooda laga cuno, oo isbeer baarkooda laga cuno, oo raashinkooda laga cuno ayuunbaa Ilaahay tusayoo waxay moodayaanba inay cid walba ka guulaysteen. War cid aad ka guulaysateen ma jirtee, maamul xumo ciidanay heshay oo Nuux Taani iyo Muuse Bixiinankiisu ay jebiyeen ayuunbaad ku guulaysateen. Walle iyo bille iyo talle, maxaa la yidhi? Geelow daaq daaqo markaad cin daaqdaan la yaaba. Horta Dhulbahantaan ku horraynaya, deetana dowladdaan la hadlaya iyo waxa jiraan idiin sheegaya. Horta Dhulbahantow, haddii Ilaahay maalin guulidi siiyey, haddaad maanta deegaankiina haysataan, anigu raggii idiin ololeyn jiray baan ka mid ah. Odhan jiray waa laga gardaran yahay. Weli aalankaana wax taagna waa laydinka gardarnaa. Xaq baana idiin hiiliyey, Ilaahay baana idiin jebiyey. Kama nixin inaad guulaysataan, waan ku farxay inaad guulaysataan. Laakiin maanta waxaad ogaataan inaad maanta kibraysaan, inaad maanta idinku kibraysaan, inaad maanta qoladii kibraysa idin soo doonatay halkay taagnayd idinku maanta taagantihiin. Midna iga qora: guusha iyo tiknikada iyo waxaa Ilaahay idi siiyey ayaa horta Ilaahay idinka fashilanaya. Ilaahay idinka fashilanaya. Maaha libaaxya halkan fadhiya, maaha caynka sidan, laakiin xaqa idi jabinaya. Haddaba anigu taladaadi siinaya waxay tahay: war ninaan idiin furi doono yaan idiin rarin, war yaan awr laydinku kaxsanin, war deegaankiinni waad haysataan, war wixiinni waad haysataan. War hooy, bismillah dhah oo intiinaa imaansada. War hooy, ka jooga fajidan laydin walaaqayo. War hooy, nin ictiraaf isla Somaliland ka jooji. War hooy, nin isla Somaliland lugaha qabo. War hooy, yaan idinku adeegsanin. War yaan xaaba laydinka dhiganin. Dhulbahantow, idiga intaasaan idinkaga baxaya, idinku sii fogaan maayo. Laakiin waan arkaayo hadbaa idin waddo oo guulo aydin lahayn baa Ilaahay idin siiyey. Tiibaad xamili laadihiin, tiibaa idinka badbadatay. Iminkana waa arkaa, maalin walba dagaal baad soo gashaan, waad ku jabtaan, maalin walba waad ku jabtaan. Marka fajidan laydin walaaqayay iyo waa laydin ictiraafayaa iyo marka laydin ictiraafo Warsagalaa laydinku soo darayaa iyo dabeetana Cergaaba dabeetana dagaal ku qaada iyo dabeetana waxaan samaynaa iyo waa riyo, waa dhalanteed. Calacashaa tima miyay ka soo baxayaan? Calacashaa tima miyay ka soo baxayaan? Waa calacashaasoo tiba ka soo baxeen inaad intaad Cergaabo gacanta ku dhigtaan, Laascaanood iyo Cergaabo maamul goboleedeed ku siiyo. Waa calacashaasoo tiba ka soo baxeen inaad guulaysataan. Midna maanta iga qora, Dhulbaanta, idinkana idinka mid maanta iga qora: Ceergaabaad hawaysanaysaana haddii Buuhoodle iyo Laascaanood ka dhici weydo, waxaan idiin sheegaa waa been. Waxaan idiin sheegaa waa been. Ninka saadka ku siinaya, ninka diyaaradaha ku siinaya, ninka dhaqaalaha ku siinaya, bal yuuna kaaga bixin, bal yuuna ku odhanin awalba anigu danaan kugu wata, awalba waxaan islahaa Somaliland ictiraafkeeda kor joogso, awalba waxaan islahaa Somaliland, laakiin sidaan idinmooyay noqon weydo oo waa laydinka guulaystayoo war faraha yaan laydinka laabin oo sidoodii berri la odhanin. Marka la yidhaha Khaatumo maxaad ka leediin madaxweyne, igadaa su-aasha hay wadina kama hadli karaya. Khaatumo ma ictiraafaysaa madaxweyne? Igadaa, awalba dee danteydaan ku kaxsanaya. Yaan berri laydin odhanin, aan berri nimanka Xamar jooga idin odhanin walaalaha iyaga Somaliland way yadha cadhoodeenoo dee wadahadal baa noo socdo. Yaan berri saa laydin odhanin. Dhulbaanta horta intaasaan kaga baxaya. Haddaba xukuumaddii baan kusoo noqonaya. Waxa jira ee soconaya ayaan xukuumadda doonaya inaan halkan u mariyo. Please iga gaarsiiya xukuumadda, xukuumadda hadalkaa iga gaarsiiya. Horta ra'iisul wasaaraha imaanshihiisii uu yimi Laascaanood xogo ayaan soo helay xasaasiya. Xogahan soo helay waxa weeyaan, horta filinkan meesha waxa laysla marayay qoladii D5. Qoladan D5 waa Daarood bay sheegtaan siyaasiyiintooda. Nabad iyo Nololna qaar baa taageera oo waxaa ka mid a nina Cabdi Xisi yidhahdaan iyo waxaana ka mid a adigu waa isku jirjiraano. Qolona dee waa Cabdiweli Gaas iyo waxaasoo Puntland iyo waxaanay taageeraan. Qoloba waa la iskhiyaamanaya, siyaasad baa la isku wataa. Qoladaas iyo qoladii Dhulbaantay doonaysay Khaatumo ee Muqdisho joogtay ayaa horta wada shiray. Ra'iisul wasaarahana loo tago. Markii la yidhi magaranta waanigii idin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu geed dheer iyo geed gaabanba waxay u kortay inay Trump la kulmaan iyo xukuumaddiisa iyo senatarkan Somaliland u ololeynaya. Waa tii meel walba laga soo xidhay oo kuwii waxba waxaa la istusay. Haddaba meeshii u soo baxay waxaa la yidhi umusha iyo dhaktarku sida wuxuu ogin midna uma sheego. Anugu halkan toos horta waxaan u ogahay sheegi maayo, laakiin xukuumaddu hadalladayda ha u fiirsato, hadalladayda ha u fiirsato. Dabeetana waxa u soo baxay, waxay iska dhaadhiciyeen Laascaanood gacantan ku haynaa. Hadda eegada, Laascaanood gacantaynu ku haynaa, aynu Laascaanood ictiraafno. Markaan ictiraafno hub iyo dhaqaaliyo waxaana aan siino. Dabeetana Ceergaabo Warsangeligan 70-ka gaadhe loo soo gaday iyo waxaana ayn habayno. Dabeetana Ceergaabo dagaalaynu gelino. Ceergaabo iyo Laascaanood haddaynu gacanta ku dhigno, maamul baynu ugu dhawaaqaynaa. Maakhir iyo Khaatuma ha shuraakoobaan. Dabeetana haddeen labadaa gacanta ku dhigno, Somaliland waa kala dhantaalanta oo laba gobol bayn ka haynaa. Horta sida laysla dhaadhiciyo. Dabeetana qoladan Awdal State iyo waxaana filmadaana aan Gacanta waadin. Horta waxa laysla maraya horta waa sidaa. Riyada iyo beenta laysku akhriyaya horta waa sidaa. Anaan idin caddaynaya, bal hadallada dib u fiirsada. Ninka ma taqaaneen Cali Daacuun la yidhaahdo ee Warsangelee Muqdisho jooga ayaa dhowr jeer wuxuu ku celceliyey markuu ra'iisul wasaaruhu imanayay: ra'iisul wasaaruhu colaad uma socdo, ra'iisul wasaaruhu dhibaato uma socdo, ra'iisul wasaaruhu wuxuu socdaa waa nabad. Talena waxaan siinayaa, buu yidhi, qolada waxay iska dhaadhiciyeen qolada Habar Jeclo iyo Habar Yunis ee beri degtay ee la degta Hartay. Hadday heshiiyaan, nimankaasay ku xidhan tahay midnimada Soomaaliya, nimankaasay ku xidhan tahay caynka sidan babababa. Cali Daacuun waad aragteen isagoo saaleh, waa kow. Waxaad kaloo aragteen Cali Daacuun oo haddana maalin kale soo fadhiistay oo leh, oo reer Puntland u hanjabay oo leh: "Reer Puntlandow, Khaatumo waa la ictiraaf, madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadeedu ku jira iska saara iyo Warsangeliga oo xagganu saara oo Khaatumo ku dara." Cali Daacuun markaa muxuu ka shaqaynayaa? Hadalka halkaa waxaa iiga baxday in ay tahay arrin laga shaqaynayo, la doonayo in Warsangeli iyo Dhulbaanta inta laisku daro. Cali Daacuun baan anigu dhigaystaa, moogta hadallada isagaan ka helaa, sirta isagaan ka helaa, in la doonayo Warsangeli in dagaal la geliyo, in Ceerigaabo dagaal la geliyo, in la soo gooyo, in la yidhahdo labadaa gobol bay iska haystaan Warsangeli iyo Dhulbaanta, oo la kala dhantaalo Puntland, oo Puntland lagu yidhaahdo labadaa iska saara oo Warsangeli iyo Dhulbaanta oo maamul halkaa ka samaystaanoo aynu ku xumayno Somaliland. Waxaad kalaad arkayseen niman muxuu ahaa ciidamo ah oo laga soo rogayo Laascaanood, niman hee Laascaanood laga soo rogayay. Nimankaas sababta loo keena haddaba maxay tahay? Sababta loo keena waxay tahay in ciidamadan iyo hubkan Laascaanood hore jooga iyagu ila buuruhu iyo dhulkii garan maayan Ceergaaba galaan, ciidamadanina bal caqli xumidooda ay difaacaan Laascaanood in case lasoo weeraro oo Somaliland soo weerarto oo dhabar xaggan Laascaanood la yidhaha dhabarjabin ka sameeya. Marka maxay doonayaan? Waxaa la iska dhaadhiciyey in Laascaanood ciidamadan Muqdisho laga keenay, Abgaalka iyo waxanay gurumgaramkan halkan fadhiistaan, ciidamo kale oo Dhulbaanta halkan Laascaanood laga qaadana Ceergaaba halkan ka galaan. Shalay dagaalka horta siduu kusoo galay Yoolbaarku saasuu ahaa. Haddaba xukuumadda maxaa waajib ku ah? Xukuumadda maxaan kula talinayaa? Xukuumadda waxaan kula talinayaa, nimankan horta balaankay wataan waa sidaa. Targetku imika waa Ceergaabo. Tiknikada 50 gaadho oo tiknika ah oo Boosaas laga soo rogay ayaa horta lasoo wadaa, Ceergaaba lagu soo maqan yahay. Xaggan kalena ciidamo kaloo Dhulbahantaa laga saaraya. Nin koonfur ka yimid Laascaanood ma difaaci karo, dhulkan ku kala lumaya, wuxuu ka qaban karayaana ma jiro. Waxaa jira ciidamadeena madaniga ah waa la qarameeyey. Waxaan arkayay 10,000 oo Habar Jeclo ciidamo la qarameeyey. Waxaan arkayay beelaha kale laysku geeyey. Registrationka waxaa lagu yiri all together militariga Somaliland wuxuu maraya 40,000. Beelweynta Garxajis waxaan ugu baaqayaa, war ciidamada ha la galo. Ciidamadan dagaalkan waa iska dhammaanayaa. War ciidamadan ha la galo oo ha lays qoro, waayo askari kastaa wuxuu helayaa $450. War haddii aad adigu 150 qaadatid, 200-na reerkaaga siisid ama 300, janaad joogtaa. War intaad halkaas ka fadhidaan maalayacniga, war ciidamadan gala. Ugu yaraan 70,000, 80,000 oo ciidana ha la helo. War Garxajisow isqora, war ka faa'iidaysta. War dhallinyaradiina maalacin meelahaas ka fadhidaan mishaarkaa la iska qaadanaya, hadhow oran doontaa reer baa mishaar qaata, reer baa ciidankoo badan. War gala oo ka faa'iidaysta. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda, haddaba hadalkaygaan usoo noqdee, xukuumadda waxaan kula talinayaa horta 18 May. Anigu waxaan oran lahaa taladaa hadday xukuumadda iga qaadanayso, xukuumadday xishoodkan jooji. Ma horta waa kuga waxaan ilaaway inaan ku hambaliyeeyo wadahadalkay joojisay Muqdisho. Horta hataa waa kugu hambalaynaya. Talabaad waxaan doonayaa in meeshan 3 bilood, 4 bilood baad joogtaan. 18 May waa unnecessary, wax allaalay waxay taraysaa ma jirto. Nimankani weerarka waxaa lasoo qaadaya waa aniga halkaan iska lahaa. Maanta waa 18 bishu, ilaa 18 May waxaa la doonaya idinkoo dabaaldeg ku jira, ciidamadanoo daalan, ciidamadanoo tababar la samaynayay, ciidamadanoo dhoolito samaynayay, in laydinsoo weeraro oo laydinsoo gaado. Anuu xukuumadda waxaan leeyahay, war yaan ladigaadin, war yaan dhabar jaban laydinku samayn, war gaardiiskan iyo 18 Maygan iyo waxaan dib u dhiga. Kharashkan lagu bixinayo 3 milyan, 4 milyan baa ku baxdaa laygu yidhi. Maxay ahayd? Iisoo garo dabaaldegan iyo waxaan anuu lacagtaa hub soo siiyaan oran lahaa. Wixii soo hadhana ciidamada maxaabiista xidhan reerahooda siiya, waxna ciidamadan siiya oo mushaar uga dhiga. Anigu 18 Maygan sanadkan waxaan oran lahaa habeenkiun xaflad yar ha la samaysto, laakiin dabaaldegan iyo soomarkan dib ha loo dhigo. Xukuumadda ha tirahdo waan cusubnahay, waanu ishabaynaynaa, weli dee maaragtay salka maanu dhigan, weli maanan dhammaystirin ciidamadii, weli caynkan sidan dee sanadka dambe iyo calalaheeda. Laakiin xukuumaddan anigu waxaan kula talinayaa, hadday tala qaadanayso, 18 May horta ha la joojiyo, waa kow.
Ugu yaraan 15,000 oo ciidan, 10,000 ha la dhigo xaggan Oog iyo Laascaanood dusheeda, 5,000-na ha la dhigo Qorulugud, 20,000 ilaa 30,000-na Dib Qarax, meeshii shalay lagu dagaalamayey, Ceelafweyn, xaggan kale, xadkan sidan, xaggan bariga Sanaag guntiisa ilaa galbeed Sanaag ilaa Qorulugud, intaasoo dhan ciidan horta Somaliland ha taxdo, awoodooda dhan ha iskuu geyso, tiknikadooda dhan ha iskuu geyso. Hal qori oo dambe oo Dhulbahanta ama Harti la soo wado oo Ceergaaba la isku dayayo yaan la joojinin ciidamada. Waxa weeyaan qaniyo qaniya kaa fujisa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, dulqaadkaagu waa dulqaad waa ka batay, dulqaadkaagu dulqaad waa ka batay. Sidaad ugu dulqaadanaysa Somaliland maaha inaad shisheeyaa ugu dulqaadatid. Waa inaad indhaha kale cadowga ku eegtid, waa inaad dhirbaaxa ku dhufatid. Iminka 3 bilood baad nabad ku dhawaaqaysaa, gogol baad dhigtay, wax walbaad samaysay. Cabdiraxmaanoo, ma doonaysaa nabad? Cabdiraxmaanoo, ma doonaysaa in saaxiga la keeno? Taladaan ku siinaya qaado. Enough is enough. Dagaal dambe oo la soo qaado, ama ha noqoto Buqdharkayn, ama ha noqoto Qorulugud, ama ha noqoto Dibqarax, ama ha noqoto Gawsawaniyo waxa la sheegayo, Cabdiraxmaanow, ciidanka ha joojinin. Cabdiraxmaanow, ilduuf siyaasadeed bay ahayd wasiirka prime ministerku inuu Laascaanood yimaado. Waa jaaniska keliya aad ku helaysid. Iminkana waa halkan kaa lahaa, warning sii samee, beesha caalamka la socodsiiya, hubka la keenayo, ciidamada la keenayo, diyaaradaha la keenayo, waxaasoo dhan qoraallada qor. China inay meesha ku jirto, inay hub keenayso, in maalin walba Laascaanood. Waxaan arkayay inanta Fahimo Qujo la yidhahdo, maxay ahayd hoteelkii lagu wareysanayay shalay miyaa doraad, oo leh hub waan haysanaa, hub cidna uguma baahan. Weriyaha wuxuu ku yidhi, oo saad u dagaalami kartaan haddii xidhiirkii Puntland iyo Khaatuma kala goodo, saadna idin siin mayseen? Waxay tiri, next 5 years hub waan haysanaa. Taas maxay ku caddaynaysaa? Hubka Muqdisho laga keenayo, iyadoo Muqdisho halkan holcaysa. Marka beesha caalamka waa inay dowladda Somaliland tiraahdo, nimankani iyagoo Al-Shabaab ka gaabiyey oo wax iska qaba waayo hubkii loo siiyey Al-Shabaab, ayay Somaliland nabad ku jirta doonayaan qas ka bilaabaan. Xaggay xaggaa nabdayn lahaayeen ayay meeshii nabadda ahayd colaad ka wadan. Hubka ha laga saaro. Horena waanu sheegay, cunaqabateyn waa in lagu doodo inay xukuumaddu la saaro dowladda federaalka, waana ictiraafka lagala noqdo, waa in hawada soo wareegsto xukuumadda. Waxaan leeyahay, dagaal dambe oo reer Laascaanood soo qaadaan ama reer Sanaag soo qaadaan, xukuumadda waxaan leeyahay ha la socdo Laascaanood, Buuhoodle iyo Laascaanood ha la galo, hawsha ha lagu badiyo. Dhulbahanta waa inuu ku waasho hoogayoo ba'ayay, Xamar baa dhibaatana gelisay, Xamar baa dabna gelisay. Waa iyagaa markaa isqabsanaya oo kala jabaya. Qoladii lahayd war adeerow nabadeenna aan qaadanno oo aynu iska dayno waxan, iyo qolada lemaya waa nala ictiraafaya, dowladda federaalkan la shaqaynayna, ayaa wallahi marka dambe isku jeesanaysa. Dhulbahante, Dhulbahante wallahi inaan dhowr 2 bilood ka bacdi sii xamili karaynin. Cid kharash siinaysaa ma jirto, cid hub siinaysaa ma jirto, cid rasaas siinaysaa ma jirto. Anigu Cabdiraxmaanoo waxaan kugula talinayaa, xabadda dambe ay soo ridaan yaan laga hadhin ilaa Laascaanood. Ciidan diyaari, ciidamadan diyaari. 18 May iyo waxaan ka bax, ka bax 18 May. 18 May waxba sheegi mayso. War ciidan diyaariyo, haddii Oog iyo Buqdharkayn iyo Qorulugud iyo Ceergaabo dambe lasoo weeraro, ciidankaagu yaanu joogsan ilaa Laascaanood. Laascaanood iyo Buuhoodlaba holac ka dhig. Waayo dan ninaad mar walba intaad tira war iga tag, iga tag, haddana halkan tagaya, haddana soo noqonaya. Bahashan soo abjar, bahashan soo abjaro. Waxaad tirahdaa, anigu international communityga kun jeer baan nabad idii sheegay, kun jeer baan ku dhawaaqay, nimankani way soo noqnoqonayaan, marba way soo noqnoqonayaan, way soo rogaal celinayaan. Bahashan waan soo abjarayaa iminka ilaa Laascaanood baa, ilaa aan Laascaanood gacanta ku dhigay iyo Buuhoodlana joogsan maysa xabaddaas. Bahashaas ha socoto. War bahashaa joojina, Cabdiraxmaano. War wayd islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca kariim.